Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ugu talagalnay bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa, insha Allah tacaala, salaada taraawiixda ama qiyaam alleyl ama tahajudka wixii la yiraahdaba, qofba magac uu yaqaano. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa sunne ah ay ummadda Soomaalida iyo muslimiinta meel walba ay joogaan ay sameeyaan waa salaati taraawiix. Waa sunno noo jideeyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Qofka ugu horeeyo tukaday Nebi Maxamed waaye sala Allahu calayhi wasalam. Waqtiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam jamaaco waa la sameeyey. Waxay culummada noo wariyaan, saxaabada laga wariya qaar ka mid ah, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiis saxiix waaye, nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu tukaday habeen uu tukaday. Markuu tukaday kadib, saxaabada mid ka mid ayaa aragtay, way la tukadeen. Habeen kale wuu soo batay, habeen kale way soo bateen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka habeenkii saddexaad umuusan soo bixin. Markuu salaada subax la gaar wuu yimid, markaasuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa xal dhan inay isugeyseen." Markaasay waxay dhaheen: "Haa." Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan ka baqay in idin lagu farad yeelo." Taasuu ka baqay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May taraawiixda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigeeda waa la tukaday jamaaca ahaanoo rasmi loo tukado oo ummadda laisu keeno. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ayaa ugu horeeyey. Wuxuu arkay masaajidka koox koox loo kala tukanayo, inta shan ku tukanayso, in todoba ku tukanayso, in 10 ku tukanayso. Cumar Alkhadaab radi Allahu canhu asxaabtuu la tashtay. Marka wuxuu yidhi: "Maxay idin la tahay haddii salaada aan jamcino?" Oo raggana wuxuu u sameeyey imaam, gabdhihiina wuxuu u sameeyey imaam, laba masjid lagu kala tukanayo. Salaadaas marka waxaa la dhihi jiray qiyaam alleyl. Habeenkii marka masaajidihii wuxuu u sameeyey faynuus ama nal ayuu uu sameeyey, lightkan la nuurinayo. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa wuxuu markuu dhihi jiray: "Ilaahay subxaana wa tacaala, Cumarow, qabriga Allah kuu nuuriyo, masaajidihii ayaa noo nuurisay," ayuu dhihi jiray, radia Allahu canhu wacan saxaabati rasuulillaahi ajmaciin. Cumar Khadaab radi Allahu canhu marka sunnada jamaacada ugu horeyso Cumar ayaa ugu horeeyey. Taraawiix, kilmad taraawiix halkay ka imaatay inaan ogaana u baahannahay. Taraawiix luqa ahaan waxaa jamci tarwiixa. Waxay samayn jireen afar afar markii loo tukado waa raaxaysan jireen. Iyo culamo qaarkood waxay dhaheen salaada macnaheeda waxaa waaye waa lagu raaxaysanaya. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kharaja daata leyla, habeen habeenada ka mid ah ayuu soo baxay, min jawfi leyli fasallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku tukaday. Markuu ku tukaday kadib, rag ayaa waxay ka daba tukadeen salaadiisa ka daba tukadeen. Habeenkii labaad waxay tiri waa soo baxeen nabiga sal slam soo bax, saxaabadii ayaa ka daba imaato sidoo kale soo badisay xadiidka aan ku bilaabeynay. Kadib rasuul sal alay slam wuxuu bilaabay marka inuu soo bixin, wuxuu ka baqay marka inuu lagu farad yeelo. Salaada taraawiix xukunkeeda maxaa waaye saan ku ogaano iyo fadligeeda maxaa waaye xukunkeeda? Ijmaac ahlilcilm xukunkeeda sunna waaye. Qofkii tukadan sunna macnaheed haddaan kuu sheega maxaa waaye? Haddaad tukatid ajraa helaysaa, haddaad tuka weysane wax dembi ma leedihid. Haddaad tukatid ajraa heshay, haddaad tukanina dembi ma leedihid. Taas waa sunna macnaheeda. Farad haddii lagu dhaho waxa waa farad haddii lagu dhaho macnahe haddaad tukatidna ajraa helaysaa, haddaad tuka weysana dembiyaa ku jirtaa, cuquuba kugu dhacayso. Xaraamna oppositekeeda waa haddaad samaysid dembiyaa gelaysaa, haddaa ka tagtid Ilahay dartiisa aga tagtayna ajraa helaysaa. Marka farad iyo xaraam iyo sunna, mubaax iyo makruuh, shantaas waa axkaamta salaada sunna. Marka salaad taraawiix waxaa waaye sunna waaye. Fadaaisheeda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan uu ku sheegay, uu yihi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii sooma bisha Ramadaan asigoo asoo rumaysan, ictiqaadsanne, ajirkana ka xisaabsanayo, Ilaahi subxaana wa tacaala ka xisaabsanayo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay in qofkaas in loo dhaafay dembigiisii oo dhan. Qiyaam leylka sidoo kale rasul sal slam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi." Allahu akbar. Qofkii u istaago bisha Ramadaan, istaago taraawiix u istaago, taraawiix u istaago, dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa. Taraawiix u istaaga maxaa laga wadaa marka? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaan." Qaama Ramadaan waxaa marka bacda alcishaa, cishaha qofka markuu tukado ilaa salaada subax intuu udhexayso ayaa tukan kartaa, intuu udhexayso tukan. Xukunkeeda maxaa waaye? Sunna waayaan dhahnay, sunna waaye salaad taraawiix. Xukunkeeda sunna waa. Sidee loo tukadaa? Laba laba ragcaa loo tukadaa, codkana koraa lagu qaadaa saan naqaano. Meeqa ragcaa la tukaday? Waa tan meesha su-aasha kaloo taalo. Meeqa ragcaa la tukadaa salaati taraawiix? In yaraanna ma lahan, badnaanna ma lahan. Laakiin culamo qaarkooda waxay dhahaan xadiidka Caaisha ayagoo daliishanaya, waxay dhahaan.
Waxaa ugu fadli badan qofka inuusan ka badinin 11 ragcadood, inuu ka badina saasa u fiican, fadli ahaan kaasa u fiican ay dhahaan, laakiin waa laga badin karaa. Rasuul sal slam xadiid kalaa ka sugnaaday oo Saxiix Muslim ku jira, rasul sal slam 13 ragca inuu tukaday. Xadiid kalaa rasul sal slam ka sugnaaday salaad leyl markii la weydiiyey, mathna mathna, uu yidhi laba laba u tuko, haddii salaad wax kugu soo dhawaatane u istaago, witir samayso. Idan salaati taraawiix numberka ugu badanna ma lahan, number yarna ma lahan. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu ku dadaalo salaati taraawiix, si kasta uu tukan karo inuu u tukadaa loo baahan yahay. Ku dadaal salaati taraawiix, saa ugu dadaali kartidna ugu dadaal, leanna maxay tahay sababta? Waxaa waaye waxaa ku helaysaa dembi dhaaf aa ku helaysaa. Haddii salaad taraawiix ay ku dhaafta ka warrame, waa khasaartay qofkaas, wuu khasaaray, leanna wuxuu meesha ka waayey waxaa waaye fadligii oo rasuul sal alay slam uu sheegay dembigana in lagugu dembi dhaafo. Salaati taraawiix bisha man qaama Ramadaan waxaa soo gelaysa, waxaa waaye bisha Ramadaanka bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda laga wada. Man qaama Ramadaan ma aha habeen isagta habeen aa ka seexinay, sidoo kale ma ahan. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, waxaa waaye Ramadaanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa qofka inuu istaago ayaa loo baahan yahay oo salaada taraawiix u istaago, saasaa laga rabaa. Hadduu istaago qofkaas, dadka qaarkooda jamaaca kuma tukadaan, guriga ku tukadaan. Kee fadli badan, salaad guriga lagu tukado iyo jamaaca lagu tukado? Dabcan marka salaat aljamaaca ayaa ka fadli badan salaada kale ka fadli badan. Culama qaarkooda dhahaan salaad taraawiix guriga in lagu tukado bay nebiga sala Allahu alayhi wasalam jamaaca ku tukaday. Cumar Khataab radi Allahu canhu jamaaca isugu keenay. Macnaheedu waxay ku tusaysaa marka in ay qofka keligiis inuu tukado ay aga fiican tahay inuu jamaaca ku tukado, aga fiican tahay inuu keligiis uu tukado kale. Ayib, dadka qaarkooda waxaa jiro kale oo ku dhahayo kale, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu tukan jiray 11 ragca bisuu tukan jiray, ani 11kaas kama badinayo. Masaajiduu imaana, masaajidka 13 ragca lagu tukada ama 23 ragca lagu tukada. Maran aan cumrada joogay, Sacuudiga joogay, oo 10 ku dambeeya aan joogay, waxaa la yaabay nin dhalinyaro ah oo meesha aan wad muctakifiinku ahayn, taraawiixda 20 ragca la tukan jiray. Waa corona ka hore ahayd. Taraawiix markii 20 ragcadood wuu imaana, 10 ragco tukana, wax kale kuma daraayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yihi hal ragca idhim, hal ragca witir. War ku dar, may kuma daraayo, calaashan sunnadan khilaafa. Yaa rajul, cunug yar aa tahay hadda oo raggan culammada meeshan way weyn oo meesha joogo, oo culammada meesha joogta hadday xaaraam tahay ama sunnada ay khilaafsan tahay way ka hadli lahaayeen. Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xataa xadiid kale wuxuu yidhi qofka marka qofkii imaamka la bilaabo, salaada la bilaabo, tukada ilaa uu ka dhameeyo, waxaa la siinaya ajir oo habeenka dhan qof salaada u taagnaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka qofka haddii jamaaca imaamka la gashid, imaamka la bilow la dhammeey, imaamka la bilow la dhammeey, kaligaa ha iska tukanin. Imaamka inaad la bilowda la dhamaysid, xataa haddii uu imaamka haddaa rabtid inaad gadaal ka witris, xataa haddaa rabtid waxaa samaynaysaa witrka ragca ku darso ama ka dhin, rakca ku darso. Markuu imaamka salaamu calaykum salaamu calaykum dhaho, hal rakca istaag haddaa rabtid inaad gadaal guriga. Ama haddii kale waxaa samayn kartaa salaamu calaykum salaamu calaykum la dheh, markaa guriga tagtid laba laba rakca u tuko, saasaa samayn karta. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo salaad taraawiix, inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisi waay. Qofkana si kasta inuu ka tago sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ahan. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Xadiidkaas markasta xasuusno. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay ittafaqa alculamaa, culummada aan naqaana waxay itifaaq ku yihiin calaa istixbaab salaati taraawiix, salaati taraawiix inay sunno tahay ayay ijmaac ku yihiin. Wakhtalafuu, waxay laakiin isku khilaafeen fi lafdal salaati munfaridan fi beytihi am inuu jamaaca, tee fadli badan. Si generally salaad taraawiix inay fadli leedahay waa isku wada raacsan yihiin, laakiin waxay dhahen guriga qofki inuu ku tukado maa fadli badan mise waxaa fadli badan inuu keligiisu uu tukado ayaa fadli badan. Imaam Shafi wuxuu leeyahay marka qaala Shaafici wa jumhuur asxaabihi wa Abu Xaniifa wa Axmed wa bacd ahli wa bacd almalika wagayra afdaluhaa, waxaa u fiican salaat aljamaaca in lagu tukado ayaa u fiican, lanna Cumar bn Khataab sunnadu noo jiday waay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Cumar Khataab radi Allahu canhu wuxuu ka mid ahaa marka dadkaas ayuu ka mid ahaa. Walaalayaal, fadl salaati taraawiix hadduu qiyaam leyl ku waafajiyo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaya bisha Ramadaan 10-ka maalmood ugu dambeyso inuu qofku ku dadaalo ayaa loo baahan. Si general inaad ku dadaasho, laakiin 10-ka maalmood u dambeyso aad ugu dadaal salaati taraawiix. Salaati taraawiix iyo qiyaam leyl maxaa u dhexeeya? Dadka qaarkood in isweydiiyaan maxaa ku dhexeeya kan salaati taraawiix, qiyaam leyl, salaati tahajud, kulli waa magacii la kala bedelay, laakiin salaad kastoo habeenkii la tukado aslan salaati leyla la dhahaa. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi salaad waxaa ugu fadli badan fariidada markii laga tago salaada habeenkii la tukado Ayaa ugu fadli badan. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo salaadan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Man qaama leylat alqadr gufira lahu ma taqadama min dembi." Allahu akbar! Leylat alqadr in lagu dembi dhaafo waxaa ku helaysaa keliya waxa waa qiyaamka. Waman qaama leylat alqadr, qaama macnaheeda waxa u istaago tukada waaye. Waxaa lagu dembi dhaafaa habeenka waxaa soo samaysa dhanaa lagu dembi dhaafaa qofku Ilaahay waafajiyay leylat alqadr. Leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Dadka qaarkood waxay ku dadaalaan inay raadiyaan leylat alqadr xal may ahayd. Haddiiba kusoo dhaaf subax markaa gaartay, maxaa kala raadinaysa? Sayn ka raadinaysa xal may ahayd mise haddii xalay ahayd ka war aa ka faa'iidaysa weysa, maxaa xasra isugu dilaysa, walwal weliga ugu raadinaysa? Inaa ogaatid gadaasheeda wax kuu diidaya ma lahan, laakiin faa'iidada aa ka helaysid maxaa waa? Ogaad faa'iidada aa ka helaysid maxaa waa? Sidaa darteed qofku waxaa loo baahan yahay ogaashaha waxaa ka muhiimsan inaad ku dadaashid. Dadka qaarkooda waxay sameeyaan habeenada 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka ay tukadaan. Waa dadka ugu roon. Dadka qaarkoodan waxayba sameeyaan habeenka 27 keliya masaajidka imaana si loo ballan qaado kale habeenka leylat alqadr inay ku jirto 27-ka ay taho kale. Maya, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii raadinaya leylat alqadr raadinaya 10-ka u dambeeya dhan hawada istaago. Sii ku ogaanaysaa? Waxaa laga yaabaa sanadkan in lis khilaafay oo Soomaaliyana waqti ay soontay, Masar waqti ay soontay, ama labada Masar, labada caalamka, Sacuudiga, Masar oo kale, qolan bishan tiri waa maanta, qoladan ay tirmay waa biro. Ayib, habeenkii leylat alqadri, habeenka qoladan maa leylat alqadri ma habeenka qoladan leylat alqadri, habeenkii 21 kan mise kan kee og ma taqaanid kan. Sidaa darteed 10-ka u dambeeya dhanba haddaa ka faa'iidaysatid waa liibaanaysaa, laakiin haddaa ka faa'iidaysa weyso markaas waa markaa khasaaraysid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno salaad taraawiixda, inaan ku dadaalo salaata taraawiix. Qur'aan gooni lagu aqriya maa jirto? Maya, qur'aan gooni lagu aqriya ma jirto. Qur'aan gooni waxaan ka wadaa, qasab miya jus in lagu dhameeyo? Qasab miya suurat Waduxaa ilaa Birabbi Naas keliya in habeen lagu dhameeyo? May. Sida ugu fiican waxaa waa salaata taraawiix inay dheeraata ayaa ugu fiican, saasa ugu fiican. Qur'aanka haddii lagu dhameyn karo ama saddex jusdaa ku aqri kartid. Haddaadan garanayn, qof hadduu ka warramo meel jamaaca uusan haysanin, uu qur'aan badan uusan aqoonin, mu ku tukan karaa qul huwalla iyo qul cudub rabbi lfalaq, qul cudub rabbi naas keliya mu ku tukan karaa? Haa, wuu ku tukan karaa. Qasab ma aha qur'aanka in lagu wada dhameeyo, qasab ma aha qur'aanka dhan in lagu wada tukado, laakiin salaadba salaaday ka dheer tahay way ka fadli badan tahay. Su-aal kale ku saabsan: aniga waa shaqeeya, markaan shaqeeyay kadib salaad taraawiix jamaaca kuma tukan kari. Shaqada markaan ka imaado anuu gurigeyga joogo salaad taraawiix ma tukan karaa? Jawaabtana waxaa waaye haa, waa tukan kartaa, wax kuu diidayo mala. Idan waxa loo baahan yahay waxaa bisha Ramadaan qofka inuu ku dadaalo salaada taraawiix uu ku dadaalo. Salaada taraawiix goormay bilaabataa? Haddaan summarize kuu soo sameeyo, salaada taraawiix cishaha ilaa salaada subax intuu dhexaysay tukataa. Sidee ugu fadli badan? Jamaaca ma ugu fadli badan mise kaliya inaad tukatid? Culamada jumhuurka waxay u badan yihiin, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Xanaafiyada qaar ka mid waxay u badan yihiin in jamaaca lagu tukado inay ka khayr badan tahay ayay u badan tahay. Ayib, meeqa ragcaa la tukadaa? 11 ragca waa tukan kartaa, waana ka badsan kartaa, waana ka yeeri kartaa. Kee u fadli badan? Culamada waxay dhaheen waxaa fadli badan 11-ka, lana Caaisha radi Allahu canha markii la weydiiyey waxay tiri: Rasuul sal alay wasalam Ramadaanka iyo geyr Ramadaan 11 ragca kaliya ayuu tukan jiray. Ayib, 11-ka ragc see loo tukana? To laba labaa loo tukanaa. Witriga see loo tukadaa? Witriga laba iyo hala u tukan karta. Mathalan sideed ragc markaad tukatid, saddexda witriga see samayn kartaa? Laba markaad tukatid iyo halaa tukan kartaa. Witriga waxaa fiican ragcada kuwaad sabixisma in lagu aqriyo, ragcada labaadna qul yaa alkaafiruun lagu aqriyo, ragcada saddexaadna qul huwa Allah lagu aqriyo ayaa fiican. Qasab miya? May, sida fiican taas waaye. Ayib, see la samayn karaa? Laba u tukan kartaa. Waa labada koowaad sabixisma iyo qul yaa alkaafiruun markaa ku aqrisid, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah dhigi kartaa. Kadib ragcada witr kaligeeda u istaagi karta. Waxaa kaloo samayn kartaa saddexdooda ina israacisidna waa samayn kartaa. Sidee isu raacinaysaa? Uma dhexaynaysa, wax salaan u dhexaynayo ma jirto, sideeda u tukanaysa. Maqrib camal uma tukanaysa, taraawiixda maqrib camal uma tukanaysa. Daartana israacsiisid hal ataxiyaad waa. Haddaa kala googoynaysidna waa kala googoyn kartaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Salaadaha aan ku dadaalno bisha Ramadaan waa bishii jaaniska waaye. Marka ku dadaal salaad taraawiix ay ku dhaafin, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Bil khayraysanaan ku jirnaa, bisha dembiga lasuu dhaafayaan ku jirnaa. Ducada badsa insha Allah tacaala. Fadlan markaa ka faa'iidaysan tahay iloobin anaa walaalaha kale usii sheergaraysid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo. Waa inuu habeen dambe insha Allah tacaala iyo xalaqa kale cusub oo ku saabsan bisha Ramadaan insha Allah. Ilaa intaas laga gaaran waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.